Isku soo noqod wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qeybo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee warka telefishinka ee caawa. Anigoo Cismaan Baxar ayaa idiin warrami doono. Aan ku hormaro aas qaran ayaa waxaa maatay magaalada Muqdisho loogu sameeyey Korneyl Cismaan Jeele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo aaskaasi kaga qeyb galay. Waryaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warkan sii dheereynaya.
Meydka Allaha u naxariistee Korneyl Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa xubnihii golihii sare ee dowladdii dhexe ee kacaanka Soomaaliya, xilal kala duwanna soo qabtay, ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Marxuumka ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday hangarka garoonka diyaaradaha, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada labada gole. Salaada janaasada kadib meydka marxuumka ayaa waxaa la geeyey qabuuro ku yaalla isbitaalka xoogga, halkaasoo lagu aasay. Brofesor Hilaal Maxamed Cismaan Jeelle oo ka mid ah carruurtiisa ayaa ka sheekeeyey taariikhda aabihiis iyo xilalkii kala duwanaa ee dalka uu ka soo qabtay.
Tan caanka ah ee ay dadku yaqaaniinna waa tii guud iyo xilalkii u soo kala qabtay dalka. Tan gaar ahaaneed ee faamili ahaanna wuxuu ahay nin aad iyo aad u deggan, talo badan, aad iyo aadna u fiican, dhaqankiisuna aad u fiicnaa, dadkana ula dhaqmi jiray si fiican, bulshada nooc allaaliyo noocay doonaanba ha ahaadaane. Marka waxyaabaha lagu xasuusto ayay ahayd naxariistiisa goonnida ah ee ay dadku u soo caban jireen marka ay dhibtoon yihiin, aadna uu ugu dadaali jiray inuu maaragtay uu markaas isku dayo inuu wixii suurtagal ah u qabto.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyeeyey geerida ku timid Korneyl Cismaan Maxamed Jeelle.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto hogaamiye, siyaasi, oday Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Jeelle ayaan maanta aaskiisii halkan kaga qayb galnay. Ilaahay waa noo fududeeyey, meel dheer ayaa laga keenay. Waxa intaa iyo dhulkaa fog loo soo wadayna wax kale ma ahayna, dhulkiisii hooyo in lagu aaso ayay ahayd.
De wixii maanta oo kaleeto waxaa waaye hadal ma jire, waxaa waaye ducadaas in yacni Allah u naxariista aan dhahno annaga dhan oo qur-aan aan u akhrinaa hortana laga rabaa. Waxa kaliya oon sheegi lahaa oo aan dhihi lahaa, dowladdana wixii kaga aadanaa oo ahaa maamuuskiisa iyo sidii yacni nin waddankan xuquuq badan ku leh horeyna ugu soo shaqeeyey in loo karaameeyo oo loo qadariyo, dowladda dhinaceeda waa ka soo baxday.
Ugu horeyn waxaan maaragta tacsi u diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeenna marxuum Cusmaan Maxamed Jeelle, oo xaqiiqdii ahaa halyey qaran oo dalkan iyo dadkan wax badan u soo khidmeeyey, naftiisa iyo wakhtigiisa iyo maalkiisaba u soo huray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in marxuumku uu door ka soo qaatay dowlad-dhiska Soomaaliya, isagoo soo noqday wasiir, duqa Muqdisho, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee kaxaanka ee Soomaaliya.
Allah u naxariisto Cusmaan Maxamed Jeelle, ka tirsanaa hoggaankii sare ee dalkan, muddo xilal kala duwan oo waaweynna dalka ka soo qabtay, oo ay ugu horreysay magaaladan Muqdisho oo odageedii soo noqday. Muddadii uu joogayna la wada garanayo horumarka iyo maxaanku idhaahdaye wanaagga magaaladani ay gaartay iyo xaaladdeedu sida isku beddeshay. Intii ka dambaysayna oo mas-uuliyado kala duwan oo wasaarado kala duwan soo qabtay, dalkanna uu mas-uuliyaddiisa intii uu joogay nin magac kule ou ahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaanteen Soomaali haddaan nahay, inaan madaxdeennii iyo mas-uuliyiinteennii ixtiraam iyo qadarin weyn aan u samayno mar walba waajibay nagu tahay, duruufaheenna iyo tabarteenna ha iska yaraadaane. Marka aas qaran in loo sameeyaahay waa sidaasay ku timiday. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii Iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ayaa dalka maantay si rasmi ah ugu furmay. Mar kale warkan waxaa inoo dheereynaya Sida Cabdi Tahliil.
Waxaa saaka si rasmi ah u bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo ay u fadhiisteen arday gaaraysa 33,700 oo arday oo wax ka bartay iskuulla ku kala yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmiya imtixaankan uga daafuray magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in 114 xarumood oo ku kala yaalla gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho lagu galaya imtixaankan oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Farax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladdu ay xil gooniya iska saartay mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, ayna socoto baaritaanno xal loogu helayo arday cabasho maalmahan ka dhigayay magaalada Muqdisho.
Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sana dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardayga uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Marka guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay imtixaankan iyo muhiimadda uu leeyahay in la ilaaliyo.
Waxaan rabaa inaan marka u horeysa halkan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso.
Sanadkan ayaa imtixaanku waxa uu ku soo aaday xilli qaylo xooggan ay ka soo yeeraysa qaar ka mid a arday la sheegay in nidaamkii diiwaangelinta ay wax ka khaldameen.
Oo sidaas imtixaanka looga reebay, waxaana wasaaraddu ay mas-uuliyadda arrintaasi saartay iskuulladii ardaydan ay ka soo aflaxeen. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Cabdisaaq Maxamed Abshir oo ah arday dhaawac ah oo ku jira isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa imtixaanka waxa uu ku galay isbitaalkaasi. Warbixintan waxaa inoo diyaariyo oo inooga faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Isagoo ku qanacsan qadarta qabsatay ayuu sariirta isbitaalka ee bukaanjiifka uu ku yahay uu kula wareegayaa imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsigiisa sare oo uu ka rajaynayo inuu ka keeno natiijo wanaagsan.
Hortuu natiijada imtixaanka aan filayo waxaa weeye kaalinta koowaad inaan galo.
Rajada iyo riyada ugu weyn ee Cabdirasaaq Maxamed Abshir uu leeyahay waxay tahay in uu kaalinta koowaad ka galo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee maanta ka bilowday guud ahaan dalka. Cabdirasaaq Maxamed Abshir oo ah arday ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku soo dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay magaaladaasi muddo hadda laga joogo bil.
Dhibkan wuxuu igu soo gaaray habeen anoo saaran mooto bajaaj. Waxaan ku dhaawacmay Cabdibile, gaari Cabdibile igu dhacay. Marka meelaha sinta iga soo gaaray dhaawac. Alxamdulilah, hadeertaana waxaa i dabiibay isbitaalka Kalkaal dhakhaatiirta joogto.
Cabdirasaaq isbitaalka Kalkaal isaga oo lagu dabiibayo ayuu waxa uu u diyaar garoobay in uu galo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu ay qaadayso, waxaana Cabdirasaaq uu rajaynayaa in kaalinta koowaad uu ka galo imtixaankaas sida uu inoo sheegay. Waxaan kusoo booqannay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo Cabdirasaaq, waxaanan wax ka weydiinay xaaladiisa iyo rajadiisa ku aadan imtixaanka maanta uu kaga qayb galay halkan isagoo ah bukaan isbitaal jiifa.
Alxamdulilah, horta waa fiicanahay, waan fiicanahay alxamdulilah, xaaladeydu waa okay, dareenkayguna waa saaid u kacsan yahay maanta, sababtoo ah waxaan helay rajadeydii oo ahayd inaan imtixaanka ka qayb galo. Alxamdulilah, Ilaahayna waa igu guuleeyey, imtixaankiina waan ka qayb galay maanta. Wallahi horta isma dhihin imtixaanka dowladda ayaad ka qayb galaysaa, balse wax walba waa qadarta Alle. Ilaahay baa ii qoray inaan ka qayb galo. Horta natiijada imtixaanka aan filayo waxaa weeye kaalinta koowaad inaan galo.
Aabe Maxamed Abshir oo wiilkiisa Cabdirasaaq ka soo raacay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warramay xaaladda uu dareemayo maanta oo wiilkiisa oo bukaanjiif ah uu isbitaalka ku gelayo imtixaankiisii kama dambaysta ahaa.
Aad ay u mahadsan yihiin idaacadda iyo telefishinka Universal TV. Wiilkana waxaan rajeyneynaa in uu ku guuleysto sidii isagoo caafimaad qaba uu ugu diyaarsanaa inuu ugu guuleysto. Intii ka qayb qaadatay in isbitaalkiisa uu ku helo imtixaankiina waan u mahad celinaynaa, hadday wasaaradaha tahay ama Galmudug ama federaalka, hadday tahay telefishinka, hadday tahay ninka la yidhahdo maamulka isbitaalka Kalkaal Jardiin, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeyneynaa inaan ku guuleysano. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo imtixaankiisa, isagana caafimaad siiyo.
Dhinaca kale, maamulka isbitaalka Kalkaal oo gargaar kala duwan u fidiyey Cabdirasaaq ayaa iyaguna ka warramay dhankooda sida ay u arkaan in Cabdirasaaq uu ku galo isbitaalkooda imtixaankiisa kama dambaysta ah.
Runtii Cabdirasaaq waxaa noogu imaaday magaalada Dhuusamareeb asigoo sintii iyo lugta ka jaban. Runtii isbitaalka markuu imaanayeyna isma lahayn Cabdirasaaq imtixaan gali doono, laakiin Ilaahay mahadii waxaan ku guuleysanay in mid ka mid ah bukaanadiina oo Cabdirasaaq uu ka mid yahay in sanad dugsiyeedka uu fariisto imtixaanka isbitaalka. Runtii adeeg walba oo annaga ka isbitaal ahaan, ka maamul ahaanna waa fududeynay. Alxamdulilah, Cabdirasaaqna maanta imtixaankiisa si nabad ayuu u galay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Iidle. Haatanna Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa loo dhaariyey maantay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Pan Africa ee fadhigoodu yahay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Mahad Istiinleh ayaa warkan dalkaasi kasoo diray.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xubin ku yeelanaya baarlamaanka Pan Africa ee xaruntiisu tahay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, kadib markii Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar loo dhaariyey ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka Pan Africa.
I, Abdi Ismail Samatar, hereby swear, solemnly declare that one, I will perform my functions as a member of the Pan-African Parliament to the best of my ability and with honor and dignity in the service of the peoples of Africa.
Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa markii la dhaariyey kadib warbaahinta uga warbixiyey qaabkii loo aasaasay baarlamaanka Pan Africa iyo waxyaabihii looga hadlay kalfadhigan labaad ee baarlamaanka lixaad ee Pan Africa, maadaama uu ka mid ahaa mudanayaashii ka qayb qaatay doodihii iyo ajendayaashii looga dooday.
Baarlamaanka Afrika waxa weeyaan baarlamaan dadka Afrikaanku ay soo doorteen ma aha. Waa baarlamaan laga soo xulay xubnaha baarlamaanada wadamada Afrika ka kooban ee 54-ka ah. Halkan baa la isugu yimaadaa sanadkii laba jeer. Amuurahaasaa laga doodaa. Sanadkan kow waxaa ka ahaa arrinta cimilada iyo sida baayac mushtarka Afrika la iskugu furi lahaa ee xuduudaha loo fududayn lahaa, siday dadka iyo bucsharaduba uga tallaabi lahaayeen. Arrinta Suudaan baa ka mid a iyo wixii la caana maala nabadda iyo waxyaabo kale. Marka meeshani waa baarlamaan cod lagu yeelan karo, ummadda Afrika ina bari kara inaga 30 sannadood inaga maqnayd iyo in ka badanba. Waxa kaloo se cajiiba waxa weeyaan markii maalan haddaan tilmaam ku siiyo laga doodayey arrimaha maxay baac mushtarka, dhaqaalaha iyo baac mushtarku waa kala laba. Dhaqaaluhu waxa weeyaan wax soo saar baa ku jira, servicekii baa ku jira, alaabtii la iibinaya baa ku jirta. Baac mushtarkuse waxa weeyaan qof wax soo gatay waxna gadaya waaye ee aan waxba soo saarin. Marka waxyaabaha doodana dhex martay waxay ahayd war wax soo saarka ha laga hadlo intaan laga hadal isweydaarsiga. Hadduuna wax soo saar jirin dee isweydaarsi iman maayo. Marka waxaad moodaysaa sida dooda u socotay waayahanba ha laysku furo, ha laysku furo, ha laysku furo la leeyahay. Laakiinse anugu waxaan ka qabaa shiki weyn baan ka qabaa in isku furkaasi koru kac weyn uu u keeni karo dhaqaalaha Afrika. Dhaqaalahana waxaa muhiim, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, waxaa ka mid a $50 bilyan ayaa cunto Afrika dibadda kaga soo iibsataa. Afrika biicaddii way leedahay, biyihii way leedahay, dadkii way leedahay. 50-ka bilyan ee dollar haddii laga maarmo, 50-kan bilyan waxay abuuri doonaan malaayiin shaqo ayay Afrikaan u abuuri doonaan. Laakiinse haddii la yidhaaho waxa la isweydaarsado, wixiina xaggu ka imanaya weeyaan la isweydaarsanaya. Marka ma qoto dheere weli doodu halkaa maraysaa. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa wixii laga hadlay.
Baarlamaanka Pan Africa oo la aasaasay 2004-tii ayaa waxaa ku mideysan 54 dal oo midkiiba uu shan xubin oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanada waddan kasta usoo diro. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Mahad Istiinle. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu maantay kormeeray iskuulada Cali Xuseen iyo Dhamme Yaasiin Cartan oo ka mid ah iskuullada imtixaanka lagu galay. Warkaasi dib ayaad ka daawan doontaan. Aan ka hormariyo daawadayaal. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maantay ku dhawaaqay wakhtiga la bilaabayo qeybinta qaadka ee codbixinta. Warkan waxaa inoo soo diray Cali Qamaahir.
Komishanka doorashooyin ayaa maanta ku dhawaaqay wakhtiga la bilaabayo kaadhqaybinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta komishanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen wakhtiga la bilaabayo, ay sheegeen 31-ka bishan shanaad in si rasmiya looga bilaabi doono saddex gobol oo ka mid ah Somaliland. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan oo arrintaasi ka hadlay islamarkaana gobollada laga bilaabayo shaacinaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iska diiwaangeliyey goobihii codbixiyaasha 2022, 2023 in kaar qaybintu ay si rasmiya u bilaabmi doonto haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 31-ka May. Muddada kaar qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamijka kaar qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo Howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisid si aad u qaadatid kaarhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaadh qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaan geliyey.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsanid Cali Qamaaciir. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu maantay kormeeray iskuullo ay ka socdaan imtixaanada shahaadiga ee dugsiga sare oo maantay si toos ah ugu furmay gobolada dalka iyo caasimadda. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Weli.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kormeeray iskuullada Cali Xuseen iyo iskuulka Dhama Yaasiin Carte oo ku kala yaala degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Iskuulladan ayaa waxaa maanta ka bilowday imtixaanka qaranka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo ay weheliyeen guddoomiyaha degmada Wadajir iyo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa kormeerkooda ku bilaabay iskuulka Cali Xuseen oo ah halkii uu wax ku soo bartay wasiirka ciyaaraha. Kadib wasiirka ayaa kormeeray ardaydii badnayd ee imtixaanka galaysay, waxaana fasal fasal uu u tegay guud ahaan galaasyada. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir iyo maamulka iskuulka Cali Xuseen.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in imtixaanka shahaadada qaran, imtixaanka qaran ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2022/23 oo ay nagu soo booqdaan ama ay noo daahfuraan Wasiir Maxamed Barre Maxamuud oo ah arday ka mid a ardada iskuulkii 97dii iskuulkii ka baxday. Waxay noo noqonaysaa taariikh weyn. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulla Afrax.
Runtii waxaa farxad noo ah in maanta ay ardayda Soomaaliyeed u tahay maalin farxad leh oo ay dhammaystirayaan waqti dheer oo ay muxuu ahaa waxbarashada kusoo jireen, imtixaankii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Waxaan u hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, aan leenahay guuleysta ardaydaas Soomaaliyeed ee muxuu ahaay Soomaaliya qeybaheeda kala duwan imtixaanka maanta u fadhiisanayo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa ardayda dhiganaysa iskuulka Cali Xuseen ay imtixaanka galaysay u rajeeyey guulo, sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey waayihiisii iskuulka Cali Xuseen.
Salaan kadib, maanta waxaan joogaa degmada Wadajir oo taariikho badan ii leh, gaar ahaan iskuulkeyga oo taariikh gaara iisii lahaa. Degmadan markaan si oga hadlo, waxaa waaye degmadan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray, Istaal Banaadir oo degmada Wadajir ka tirsan. Sidoo kalena maanta waxaa farxad kaloo gaara ii ah anigoo wasiir ah inaan haddana joogo iskuulkii aan primary ka bilaabay dhowr iyo 20 sano ka hor, gaar ahaan iskuul Cali Xuseen ee ku yaala degmada Wadajir. Farxad gaara ii tahay halkan inaan ka bilaabo iskuulkayga primary-ga, maanta aan kusoo laabto anoo mas-uul dowladeed ah, gaar ahaan wasaaraddii dhallinyarada maanta imtixaanka galayso mataqaanaa matalaysay markii laga yimaado wasaaradda waxbarashada ee xagga tacliinta ee wasaarad ahaan ugu abtirsanayo markii laga yimaado, anoo matalayo, farxad kaloo gaara ii tahay. Fasalkan hadda aan joognana waxay ahayd fasalkii aan ka bilaabay waxbarashada 26 sano ka hor, taasoo maanta mar mar ka dambeyso marxaladda iyo wadciga dalkeena uu soo hagaagayo. Maanta aan fadhino kursi iyo miis aan dul fadhino, laakiin nasiib wanaag annaga waxaan kusoo bilaabnay kalaaska macalimiinteeda qeybo ka midana hadda ay ka joogaan, ilaa iyo toddoba camal aan soo arkay ay ka joogaan. Waxaan annaga ku bilaabnay halkan xilli galab ay tahay iskuulka, Ayadoo kalaaska lagu dhiganayo dirimo ama la fidi jiray gogolo caadi la fidiy dirin, waagaas aysan iskuulka duruufta u saamaxaynin, aynan jirin kuraas iyo miis maanta aan haysano.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa u sii gudbay iskuulka Dhama Yaasiin Carte, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Dharkiinley iyo maamulka iskuulka. Waxa uuna kormeeray ardaydii imtixaanka galaysay. Maamulka iskuulka Dhama Yaasiin Carte iyo guddoomiyaha degmada Dharkiinley ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Alxamdulilah, si nabada noogu bilowda maanta imtixaanka. Alxamdulilah, maalinta koowaad waayo, si nabada noogu bilowday. Dhammaan ardaydii way fadhiyaan, xiisadii waa socotaa, maadadii koowaad ee tarbiya islaamiya waa socotaa.
Imtixaankii wuxuu ugu bilowday si nabad ah. Waxaa nala joogo, na soo booqday oo kormeer nagu ah wasiirka dhalinyarada sboortiska oo heer Madiine ah. Mudan wasiir, soo dhowow. Degmadaada degmadan waa taqaana, waa degmadaadi, lagama sheekeenaayo. Ardayda imtixaanka qaybgalaysa waa soo aragtay sida ay yihiin, si nabadahoo barwaaqahoo bashbashay ku socdaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Iskuulkan waxaan usoo doortay oo Dharkeynley iskuulo badanaa looga gala imtixaanka iskuulkan, laakiin waxaan usoo doortay asagana taariikh kale oo gaar ah ayuu igu sultanaa, kaasoo ah waa iskuulkii primariga ee uga baxday hooyaday aniga maxaa taa sababta u ahayd heerka maanta aan nolosha ka joogo ama heerka aan maanta joogo. Markale farxada ii tahay inaan soo booqdo mar iskuul deegaankaygii ku yaala ee maxay toole degmada Dharkeynley, mar kale inaan soo booqdo iskuulkii hooyada ee primariga oga baxday.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay deeq lacageed maantay gaarsiisay qoys ay caruur kaga dhinteen guri kusoo dumay oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan inoo qadal dhigaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 gaarsiisay qoys dhowaan afar carruur ku waayey dhisme ay degnaayeen oo ku soo dumay xilli saq dhexe oo ay hurdayeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo deeqdan lacageed ku wareejiyey Cabdi Maxamed Xalane oo ah aabbaha dhalay carruurta geeriyootay ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya dhibaatada soo gaartay qoyskan ay soo gaarsiiyeen lacagtan, wuxuuna Alle ugu baryey in uu samir siiyo.
Maxamed Xalane Jimcaale, 6dii Mey dhacdadaasoo runtii bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ay runtii ka xumaadeen, badankoodna runtii ay arrintaasi maaragtay ay u soo tacsiyeeyeen. Hormuud Salaam Foundation, saa ogtihiin, waxay qayb ka qaadataa in mar walba ay ka jawaabto baahida bulshada dhinaca walbo. Maanta markaa in walaalkeen maaragtay aan la qaybsano dhacdadii ku dhacday ayaan maanta u nimid. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu insha Allahu bedel wanaagsan siiyo. Waxaan usoo booqanay runtii inaan runtii garab u noqono, isla markaasna aan siino ma aragtay yani taakolo si ma aragtay runtii oo noloshiisi oo hore ugu sii wato. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul.
Aabe Cabdi Maxamed Xalane ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation deeqdan lacageed ee ay soo gaarsiisay.
Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation ay soo booqatay laan ka mid a shirkadda Hormuud oo iga tacsiinaysa wixii igu dhacay 6dii bisha May. De waa dad walaala oo muxsiniina oo ka murugooday waxa i gaaray, waana uga mahad celinayaa ummadda islaamka oo dhacdadaasu dhegtooda ku dhacday ama aragteen live ahaan u arkana. Waxaan leeyahay samir Allah naga siiyo. Ubad Soomaaliyeed oo islaam oo meesha ku baaba'ay bay ahaayeen. Shirkaddana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa isxilqaanka ay mar walba dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay la dhinac taagan tahay, waana ku mahadsan yihiin.
6dii bishan aynu ku jirno ee Mey ayay ahayd markii dabaq lagu magacaabo Shilinka oo ku yaala degmada Shangaani uu ku dumay carruurtan afarta ah xilli haween saqdhexa ah iyaga oo hurdaya. Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan wax ka qabashada baahiyaha bulshada oo sidan oo kale u caawisay dad aad u fara badan xilli ay la soo gudboonaatay xaalado adag. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabshir Cabdulaahi Amiin. Haatanna Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa maantay magaalada Kismaayo ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Warkan waxaa magaaladaas inoogu soo diray Iidle Aadan.
Guud ahaan dalka ayaa waxaa maanta ka furmay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka, kaasoo ay ka qayb galayaan dhammaan ardayda ku sugan degmooyinka iyo gobollada dalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seraar Maax, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, ayaa si wadajir ah u daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo ay ka qayb galayaan guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland arday gaaraysa 1561 arday. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, oo daafurka imtixaanka ka hadlaya ayaa ardayda u rajeeyay guul.
In ardadeenna ay baasto, statekana sharaf bay u tahay, ka mas-uuliyad ahaanna sharaf bay noo tahay, waana sida quruxda badan. Arrintaas waa sida annagu aan jecel lahay, idinna dabcan waa jeceshiin sidaas. Laakiin waxaan doonaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamkan korku abuuray dadka isku mid kama dhigin, maskaxda iyo muuqaalka iyo awoodda intuba dadku waa loo kala duway, soo saa maaha? Saa darteed imtixaamku waana fudud yahay, waana dhib badan yahay. Magac ahaan wuu dhib badan yahay, laakiin waxaan hubaa qofkii soo akhristay oo maadooyinkii uu qaadanayey iyo macallimiintiisa iyo homaagyada la siinayay daba socday inuusan ku adkaanaynin barnaamij. Waa laga yaabaa inay maaddo kugu adkaato ama yacni jawaab jawaabaha ka mid a, laakiin kulli maya, kulli maya. Waxaa isku daydaan marka koowaad inaad muujisaan dareenkiinna, kalsooni iyo farxad, culaysna idinsa saarin. Ardaygu hadduu dareemo culays, ardayga hadduu isdareensiiyo culays ama uu dareemo cabsi ama uu dareemo oo is yidhahdo aleelahay maanta ku guulaysan maysa, waa dhacaysaa, uma wanaagsana. Hadal baa yeedhaya halkan, joojiya waxyar hadalka joojiya. Arrintaasi ma wanaagsana. Waxaan rabnaa inay noqoto Jubbaland stediyada ama gobolka Banaadir meelaha oo ay ugu horreyso doonaynaa duleeya. Xaggee ka soo ardaygaas? Reer Jubbaland, ardaygaa reer Jubbaland, ardayga reer Jubbaland. Arrintaas waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan. Waa inaynad isku dayin waxaa la yidhahdaa qishka. Dadkan kulli waxay soo mareen waxbarashay soo wada mareen. Ma jirin annaga xilliga annaga mobile la fiirinayay iyo wax intaan fiirinaya ma jirin. Warqadaha wax lagu qoran jiray, warqadahana waa la iska baari jiray, bannaanka laga sutay jiray. Qof wuxuu geli jiray fasalka asaga iyo qalinkiisa iyo warqadda wax ku qorayo. Waxay la tahay waxaa idin sugayaa inaad cashiradii geli doontaan, jawaabihiinni iyo imtixaamkii. Isku day arday kastow. Shalay waxaan ka hadalnay miidiyaha, waxaan ka hadalnay waxyaalaha mamnuuca, waxaan ka hadalnay waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan waa sheegnay. Wax badan in laguma celiya waa muhiim maaha. Waxa laydinka baahan yahay waad garanaysaan, waxa mamnuuca idinka ana waad garanaysaan. Yeena iskugu imaanin hadhow hebelow mobeelkan keen iyo inta ka baxay derbiga laga soo tiro. Arrintaa mamnuuc waaye. Qofkii isku daya arrintaas waa dembiile. Hadhow in laysku murmo ama la yidha hebel waa la xidhayaa ama sidan iyo waalidkii, qofkuna ha isku keensanin, qofkuna taa ha isku keensanin. Ka digtoonaada arrintaas. Ardadeenni baa tii waana jecel lahay inaad baastaan baan doonaynaa. Waxa soo barateen ma laakiin wax ku noqon kartaan. Wax qof kale uu gacantiisa ku jiro ninna wax kuma noqon karo, ninna wax kuma noqon karo. Qof kale maskaxdii iyo caqligiis iyo wax kale nina wax kuma noqon karo. Qofku wuxuu macno ku noqon karayaa wax isagu qalbigiisa ku jira iyo maskaxdiisa uu soo bartay, taas ku noqon karaya. Inaad dadaashaan ma la doonayaa, waxa akhrisataan ma la rabaa. Imtixaamkan waxaa weeyaan ardaygii wax soo bartay iyo kan wax soo barin wixii lagu kala fiirin lahaa waaye. Waa cadaaladdu waa sidaa. Nin aan waxba soo baranin oo Facebook iyo TikTok iyo waxyaalahan loo baahnayn dabada ordayey iyo nin soo jeedayay maalin iyo habeen cashiradiisa akhrinayey, waxaa weye cadaalad isku mid maaha. In loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Saas darteed qishku ma bannaana, ma ogolin. Waxaa weeyaan waa gobolladoo dhan, waa gobolka Banaadir, waa kulligeen. Dad marti aynala jooga, dadkaa martida aynala jooga ee keenay imtixaamka ma doonayno inay naga gudbiyaan muuqaal xun ama sawir xun, ma doonayno. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo stateka iyo ardadiisii iyo ciidankiisii iyo waxa weeye dad si fiican noo soo dhoweeyey bay ahaayeen.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Iidle Aadan. Haatanna Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Badbaadada Bulsho ayaa 120 kartoon oo cabitaan ah ku wareejiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo dheereynaya Maxamed Cabdi Iidle.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Cabduqaadir Abaabul oo ka jawaabayay go'aankii golaha wasiirada ee ahaa taageeridda ciidanka xasilinta caasimadda ayaa maanta wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ku wareejiyey 120 kartoon oo biyo ah, kuwaas oo ay u soo wakiisheen muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana loogu talagalay in ciidanka lagu garab istaago. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka ay wax badan ay ka qabteen amniga caasimadda, ayna mudan yihiin in shacabka Soomaaliyeed garab istaag ay u muujiyaan mar walba.
Maanta waxaan meeshan ka sadaqayhaynaa biyo loo niyeestay gabar Ingiriiska joogto iyo wiil kale oo 20 isagana ku darsaday iyo gabartaasoo 100 dhiibtay. 120-kaas kartoon waxaa loo sadaqayaah oo lagu daraah oo lagu caawihayaa ciidamada xasilinta oo laga kasay shaqadooda. Ciidamo waa joogi jireen, waxna laguma dhiibi jirine, shaqadooda dhiirigelintaas shaqadooda laga kasay. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno wasiiru dowlaha iyo taliya ku-xigeenka gaadiidka, anigoo ah Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho. Waxaan rabaa inaan 120-kaas gabadha dhiibatay iyo wiilka dhiibtaba waxay rabaan dad iyo deeq, jinnaa ugu weyna jinnay rabaan. Waddanka gaalada gabarta joogto in Ilaahay uga badbaadshay ilmaheeda, inay wixii xun Ilaahay ka xijaabo, wixii raayo gaaladaas ay dhiibaan oo cilmigaana ka soo qaadato, in Ilaahay u barakeeyo waxay haysto. Ciidamada xasilintana waxaan leehay shaqadiinna waa loo begay, wixii loo begane saan loogu beginaa loogu maqan yahay. Marka indhihiinna inaad midna aakhiro midna adduunyo ku fiirisiin, iska ilaalisiin. Waxqaadid beledkan lagama oggolo, xasilin lagama oggolo. Indhihiinna fura, Allaha idin badbaadsho. Kashi diirti kal iyo moy ku badbaada dhexdeed Allaha idinka dhigo, cadowga Allaha idinka qabto, ununkana cadowga naga qabdha. Waana mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed oo dareemaya isbeddelka amni ee ciidankan ay ka sameeyeen caasimadda Muqdisho ay mar walba taageerayaan ciidankooda.
120-ka kartoona biyaha waan kaa guddoomay. Waxaan kaloon ka guddoomay gabadha iyo wiilka soo sadaqadaysta, iyaguna waa mahadsan yihiin. Maaha ujeedka aan ka leenahay wax waxtara oo dalka muxuu ahaa wiilasha dalka muxuu ahaa magaalo madaxda caasimadda xasiliyey. Waxaa la dhiibayay ma waa xusuusta qofku inuu wax qabtay inaad dareento. Haynta waa lagu kala badan yahay, laakiin qofka bini aadamkaahi inuu ku dhiirado inuu wiilashaas ammaanka caasimadda muxuu ahaa meel saaray, maanta Muqdisho ka dhigay meel lagu kalsoonaan karo oo amniga meel walba la marayo, ood arkayseen wasiiradii oo bakaare iyo meel walba maraya. Ilaahay ka sokow iyo madaxdeenna oo ay ka go'an tahay arrinkani iyo ciidanka oo iyagana si fiican loogu soo tababaray siday bulshada ula dhaqmi lahayn darteed bay taasina ku timid.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Iminkana mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in waxda Baariyow ee deegaanka Garisbaaley laga bedelo magaca uu hore u lahaa. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Duubabka dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay in waaxda Cumar Baariyow deegaanka Garis Baalley ee gobolka Banaadir aanan marnaba lagu magacaabi karin Galmudug, islamarkaana Galmudug ay u yaqaanaan gobollada dhexe. Waxa ay sheegeen in magaca asalka uu yahay waaxda Baariyow, islamarkaana ay aqbali doonin hadalka dhowaan ka soo yeeray mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Garisbaalley. Waa kuwan odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, duubabka dhaqanka iyo nabadoonnada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Garas Baalley waxaa waaye dadka deggan, dadkii u dhashay oo gobonimada haddii laga qaato loogu yimid waaye, dadka u yimid oo walaalahoora Ma diidano, laakiin in magacii Galmudug iyo la soo xambaaro haddii Ilaahay maahu maaragtay in iyo la soo qaado magacii Galmudug, Garas Baaley Galmudug loo baxsho, waa diidnay. Beriga kabacdina maqli ma karno.
Waxda meha laga dhigayaa waxay leedahay mudnaan, mudnaantay leedahayna lagula magacaabaa. Cumar Baariyow nin la yidhaaho goofkiisii waaxdu ku taallo kuna u magacawnay muddo badan, wuxuu ku mudaystay soo dhoweyn iyo deegaanka iyo laanta ka dhiibideera iyo inuu magacii mudnaan u leeyahay. Muddo badan ouna lahay, muddo badan ou deegaankaas ninkaasu magacaasu ku lahay. Waxaa timid dheelaanti ama waaxdi ma ahane waa Galmudug. Ee Galmudug ulka qaybow noogu fadhaa gobollada Soomaaliyeed gobol ka mida waaye, laakiin geedi uma baahna, geedi uma baahna. Meeshuu ku yaallo oo aan ku leenahay Soomaaliyaa ku leh.
Magac markii la bixihaayo wuxuu leeyahay qaab loo bixiyo leeyahay. Qaabkaas waxa waaye qubuuraha qofka ugu horeeya ayaa lagu magacaabaa. Waxaa jira qubuuro la yidhaha qubuuriya saqiirood la yidhaah Garasbaaley. Marka laba qayboodaan kilibka ka aragnay, labada qaybood waxay yihiin cadaalad darro laga sheegahayo iyo magac la nacayo. Cadaalad darra waxay u taallaa intii wax maamushay u taallaa, annaga shaqo kuma lihin, dhaqanaan nahay. Laakiin magaca ayaan dhibsannay in loo bixiyo magac aysan meeshu lahaynin, kumana dhibsanin inaan Galmudug nacayn ama aanan maqal.
Haddaad guri weyn ku leedahay waa ku dhisatay adigu, ma fahamtay? Haddaad rabto guri weyn ku laho, laakiin deegaan ma tihi adiga. Marka dadkan yaan been loo sheegin, annagu caasimadana cidaan u sheegayna ma jirto. Habargidina ha ka waantowdo, Baariyo baan Garas Baalley ku bedela, cid laga yeera ma jirto. Marka waxaa idiin sheegaa cid dambe oo laga aqbalaya ma jirto. Kuwa horena waana la yaceen, laakiin annagaa haddeer ka gaarin.
Inkastoo aniga aan beesha Habargidir aad isugu fiicanna, gaar ahaan Cayr, Galmudugna waxay degan Cayr u badan yihiin. Saaxiibaday maalin hore markaa dhegeysanayay rag ka mida si qalad ah ayay u hadleen iyo magacaan la aqoonay Baariyow la dhahay anugu qasbayaan. Wax la dhegeysan kara maaha runtii marka loo kaca arrintaas.
Wax ka mida oo la yidhaaho Baariyo, goobka Baariyo asaa dhiiba oo danguud u dhiibay. Maadaama uu danguud u dhiibay, haddana in la yidhaha magaciisiyaan dhibsahaynaa wax maa ku jiro maa. Waxaan leeyahay degmada Garas Baaley muhiimad gooniyahay noo leedahay.
Baariyow ah hore u qornay, haddayna Baariyow la tiro sidaas ku jira Galmudug halgu jirana waa laga fiican yahay, wax meesha ku jira maaha keliya. Marka waxaan jecelnahay walaalahayn inaanan yacni maaragtay waxaan macan dhib aan lahayn ambaan yacni hadda maaragtay wax soo kordhay in laga joojiyo oy ka joojiyaan inay yidhaahiin Galmudugaan rabnaa, Baariyow ma rabno. Taas waxaa waaye waxa la kala fogeeyo, aniga waxa la soo dhawaa ka shaqaynaa.
Cidda hadda adoonta mar dadka qaarkiis carabka ku dhifteen waa Hawiye, waa Hiraab, anuguna Hiraabkaasaana yani qaran uma baahna. Waxaan nahay Hiraab. Hiraab waa dowlad meel kastuu degan yahay, dowlad goboleedyu leeyahay, waa hoggaan tan qarankay hogaamiyaan. Yani maalin kastaba uun meela laga soo muuqdaa. Marka waxaan ula jeedaa shirkan inaan khalad laga fahmin, waa sixid, sixid waaye kaliya. Wuxuu waa saas. Waxaa leeyahay meesha waxaa ninka la yidhahdo Baariyow aa lagu magacaabaa la yidhi meesha. Hadda Baariyow inta looga mahdo magac kaleentood haddana meel kale oo xaqaqafa la jirto yani ma fiicno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Okey.
Haatana Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa waxa uu maantay baaq u diray hay-adda Hormuud Salaam Foundation, kana mahad celiyey deeq lacageed oo la gaarsiiyey. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan sii dheereynaya.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka Xabeeb Public Mental Hospital ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka, taasi oo loogu talagalay dadka da'da ah ee xusuusta beelay. Doctor Xabeeb ayaa u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed oo deeq lacageed soo gaarsiiyey, waxa uuna dhinaca kale ka codsaday hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo ganacsatada kale Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha qaybtan cusub.
Waxaa aroornimadii saakay abbaarihii 9-kii subaxnimo nagu soo booqday laba dhallinyaro ah oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho oo da'dooda aan ku qiyaasi karo 20, 27 sano inta u dhexayso. Runtii waxay ii sheegeen inay ka mid yihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waxay yidhaahdeen, waxaan ka aragnay social mediaha dhismahan oo aad dhagax dhigaysaan, waxaan rabnaa sadaqatul jaariya inaan kaga qayb galno. Waxay dhaheen, ma ka qayb geli karnaa? Haa, waa ka qayb geli kartiin ayaan ku niri. Waxay keeneen lacag $4,000. Waa Ilaahay mahadii. Cid ay Soomaali ka yihiin ma garanayo. Walaalayaalow, dhismihii waa qabyo. Intaa waxaa la baxay ummadda Soomaaliyeed. Gabar lagu magacaabo maamo qiimo badan Maryam Maxamed Jimcaale waxay noogu deeqday lacag $900. Fardowse Cabdiraxmaan oo reer United States of America, reer Maraykan ah, 440 bay soo dhiibtay. Walaal magaciisa lagu magacaabo Axmed Shire markuu arkay maalin habeen maalintii dhagax dhigga $1,800 ayuu walaashiis oo dhimatay sadaqatuljaariya ugu soo daray. Anigana waxaan ku daray $400. Dhismaha wuxuu marayaa biyaanadriisho. Waxaa naga dhinaaday markaan shubnay, waxaa naga dhinaaday 15,000, $15,820, $15,820 ayaa naga dhinaatay. Guddoomiyaha aan jecelnahay Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo guddoomiye ka ah shirkadda Hormuud Foundation, 4,000 waa helnay. Xisaabtii aan ku soo gudbinnay 15,820, 40,000 baa ka go'aysa, waxaa soo haraysa 11,820. Soomaalida way u furan tahay. Hormuud ma aha culayska keligeed in saarno. Khayr Allah siiyo walaalkeenna muxsinka ah, cimrigiisa Allah dheereeyo. Addoonkaas cimrigiisa noo dheeray, samafal badan buu noo geystay. Maanta markaan xanuunsaday iyaga ayaa ii suuro geliyey, isaga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, khayr Allah siiyo. Marka ganacsatada Bakaaraha waxaan ku codsanaynaa inay ku daydaan labada dhallinyarada ah ee maanta isoo xilqaantay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi Axmed Nuur. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, dadkana daawanayo, waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Turkiga ayaa la filayaa in berito loogu dareero doorashada dalkaasi. Codbixiyaasha dalka Turkiga ayaa Axadda beri ah dooran doono madaxweynaha dalkaasi xukumi doono 5ta sano ee soo socoto.
Kadib markii doorashadii 14-kii Mey la waayey musharax gaara codadka lagu guuleysan karo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa loolan adag kala kulmaya Master Kemal oo ah musharaxa ay wataan mucaaradka, kaasoo wareegi koowaad helay 44.9% codkii la dhiibtay, halka madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Erdoganna uu helay 49.5%. Sinan Ogan oo kaalinta saddexaad galay islamarkaana helay 5.2% codadkii la dhiibtay ayaa toddobaadkan taageeray madaxweynaha Erdogan, taasoo sare u qaaday rajada uu kaga guuleysan karo mucaaradkiisa. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo muddo 20 sano ah u talinayay waddankaasi ayaa rajeynaya in uu noqdo hogaamiyaha ugu muddada dheer Turkiga casriga ah. Warkii habeennimo aad ka daawanayseen daawadayaal telefishinka caalamiga ah Universal, akhyaaray, xilligaani waan iga intaa. Aniga oo Cismaan Abiisbaxar ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, ammaano Alla.